Waxaa la yidhahaa ani magacayga Yuusuf Cismaan Axmed. Waxay ka taallaa xafladdan nin la yidhaahdaa Maxamed Xuseen Calasow oo position la yidhaahdaa chief officer county loo magacaabay. Waxaan u mahad celinaynaa tolkana soo booqday oon u yeernay oo noo soo gurmaday oo bacd markaan xafladda nooga imaaday. 100% aan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa governorga noo gartay ximintaan ninkan in la siiyo ayaan u mahad celinaynaa. 100% aad mahadsan tahay, Ilaaha mahad leh. Wixii ka sokeeya mahad baan kuu celinaynaa. Waxaan maaragtay dalka uga hadlaynaa inays Ilaahayga macbuudka ay roob na siiya iyo nabadgelye Alla na siiya, madax sharaf leh oo waddanka maamusho oo isku xiriirta oo maaragtay markaan abshir ah oo baraka wadata inays Ilahay idinka dhigan waa idiin ducaynaynaa. Jaraanjarta isku xigtaan u ducaynaynaa, laga bilaabo PS-ka ilaa wasiirka maraysa governorha. Marka xafladdan ku soo dhowaada, tolkiina soo booqday, waad mahadsan tihiin, soo dhowaada, hawshana saan ay ka socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Midda koowaad, inta Ilaahay ku sokaysa, waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Maxamed oo PS hele oo xafladdan noo sameey. Khayr Allah siiya, mas-uuliyadda aas hay Allah la qabta. Taas markii sii dhaafiya, waxaan mahad dheeri u sii celinaa walaalkeen Jiir, governorga Wajeer County, oo maaragtay walaalkeen nafaaskan u magacaabay. Marka isaga iyo ayagaba dhammaanta dhan madaxda waxaan aan maaragtay aan ugu ducaynaynaa kuwa ismaqla, gacanta isqabsada, reer Wajeer u qadmeeya inays Ilaahay ka dhiga.
Aniga magacayga waxaa waaye Khayre Cabdulaahi. Ilaah baa mahad iska leh maanta meeshaan isugu kaan keenay annaga iyo talkayna dhan. Waxaa kaloo mahad leh ninkii gogoshiisa maanta noogu yeeray oo maxaa talkiisa dhan u yeeray, mahaddaas mudan yahay Maxamed Xuseen. Waxaa kaloo mahad iska leh ninkii governorga Wajeer oo ballantii aad naga qaada noo oofi oo maxay ahaatee meeshaan ay PS-kana sii. Annaga qoyskaan haddaan nahnay aadaan marka hore hoos u jirnay oo waxba dowladda waxaa nagala siin jirin, laakiin hadda waana la sii. Adigaa mahad iskale, Jiirow. Waxaan rabaa Maxamed Xuseenow, sida lagugu dhibay xilkaan laguu dhibay, xilka waa culus yahay, aad iyo aad u culus yahay. Xilka laguu dhibay inaad ka soo baxda oo talka sinta ayaan rabnaa annaga. Haddii talka sinta, Ilaahay hadduu yidhaha inaad mar kalena waxays waa laga yaabaa, laakiin haddaa lagaa sheegta meesha ayadaad ku heraysaa. Marka waxaan dhihi lahay talka sin, Wajeer sin, shaqadana si fiican u qaba, governorga la shaqeey, governorgada ha ka hor imaadeen, ha lagula shaqeeya, talkana ha kula shaqeeyna, Wajeer ha kula shaqeeyana, shaqada si fiican u qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ilaahay mahad iyo shukri iska leh. Ilaahaygii caafimaadkeena siiyey, nabadgelyadana siiyey, inta nagu kulmay, Allahaasaa mahad iyo shukri iska leh. Mahadda labaad, talkii talka u yeedhay ee gogosha noo fidiy yaa mahadda labaad iska leh. Mahadda kale waxaa iska leh walaalkeen oo gurigiisa joogno oo bacdigeed beriga xafladdan noo dhigay, mahad iska leh. Waxaa mahadda kale iska leh ninkii walaalkeen ahaay oo Jiir Macow ahaay oo mug horena darajada Ilaahay darajo leh na sii, haddana xafladdan noo dhigay, bergana Wajeer madaxa ka kor meel salaaxa ma laha, xafladdan bacdigeed noo hagaaji ee bergaan meeshaan iskugu imaanay yaa mahadda kale iska leh.
Muraadka Allah noo aqbala, isu imaadkeenna abshir Allah ka dhiga. Wixii waddanka dhigaa Ilaahay biiqigow ha ku shuba, Ilaahay idankiisa. Wixii nabadgelyada raadinaana markaan Allah la jara. Xafladda aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ninkii gogoshaa noo dhigay. Allah barakeeye, Allah barakeeye, aadaan ugu mahad celinaynaa.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Tolka sharafta leh ee gurigaan iskugu imaaday, PS-ka Master Maxamed Xuseen Calasow oo gogosha noo dhigay oo tolka u yeeray, waa mahadsan yahay. Khayr Allaha siiye. Tolka noo soo gurmaday, noo imaaday. Kolley Maxamed keliya kursigan lama siinin, tolkoo dhanaa la sii. Maxamedna waxaad kursigan ku mutaystay waa tolka Masar. Codkii ay bixiyeen oo ku soo dhiseen ninka la dhisay aad Maxamed kursiga ku helay. Ma ogiye meel cidla kama helin, bilaashna laguma siinin. Marka waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiya. Tolka sida shaqada lagugu dhiibo tolka u shaqeey, tolka u shaqeey. Abaar badanaa jirta, baahi badanaa jirta, dadka waa wada shaqalaan. Shaqada lagu dhiibay tolka ugu faa'iiday.
Meeshan waa la iskugu imaada. Ilaahayga ilallaahay abshir ha ka dhiga, abshir Allah ka dhiga, abshir Allah ka dhiga. Jagadan nala sii, Ilaahay mahad iskale. Inta Uway horraysa Ilaha mahad iska leh. Dowladdana siisayna mahad bay leedahay, mahad bay leedahay. Laakiin waxaan ka raba waxaa waaye hawshan nin walba waxaan qaybayay wixiis yaqaan in loo dhiibaa. Dhakhtarka waxaan ka qaybayna haddaaba dowladdaba aa soo galay qaybaha dhakhtareed oo yaqaana oo wax loo doonan karo oo wax ka qaban kara in loo dhiibo. Hase ahaatee haddana waxaan ka rujo weynaanay gacanka dambe oo laisku celin doono dowladda ee noogala celiya shaqo aas yaqaan. Hadda shaqo aas yaqaana noola dhiibi, asaga inaas wax ka qaban waaya, anigana wax nooga qaban waayaan kaga yaabaa. Ha ahaato waxaynu ceeb oo ku sugan ma laha. Waxaan dowladda ka rajaynaynaa dadka inay haddana ficil u kala qaadin oo si wanaag badan ku wada dhaqda.